Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Ciwaankana waxaan ka bilaabanaa meeshii aan barnaamijkan kaga tagan leka aan baqaadanaa Liverpool oo comeback lagu sameeyey, laga dulqaadaa Romeo Lavia kadib markii ciyaaraankan Belgiumka uu doortay ku biiritaanka naadiga Chelsea. Sida haatan uu xaqiijinaya journalista caanka ee David Ornstein, wuxuu leeyahay source-igan waan hubaa, Liverpool banaanka la dhigay, waan laga guuleysta loolanka Belgiumkan. Southampton iyo Chelsea dhibaato kama dhex taagan, cilaaqaad wanaagsana ka dhexeeyo. Ciyaaryahankan haduuba dhahay Chelsea aan ku biiraa, personal agreementina problem ma ahan, lacagtiisana waa la siinaa, contractiyo saxiixa, tijaabo caafimaadu maraa. Heshiiska xitaa waxaa leeyahay 50 milyan oo pound noqonaa toos loo siinaya Southampton iyo lacago kaloo gadaal laga bixin doono. Ornstein warbixintan asaa Twitterkiis kusoo daabacay, The Athleticna websitekeedu kusoo daabacay maadaama uu la shaqeeyo. Liverpool 60 milyan oo pound ay gudbiyey maantada hore, sida breaking news ku ah barnaamijka midkii ka horreyan kusoo qaadanay, laakiin waxay qabeen cabsi ku aadan Lavia sidii Caicedo kale ama idinku sameeyaa oo u dhahaa Chelsea aan doortay. Haddana tiyaa dhacday. Arrinka kiiska Caicedo Liverpool waa loo cimaamadi karaa ama waa la dhihi karaa ninkaas 3 bilood Chelsea ka daba wareegayan, Liverpool aa soo qaldameen oo Brighton 110 milyan u geeyeen, taasoo keenta ciyaaryahanka inuu iska diido. Kadibna dabcan Liverpool markay banaanka ku dhacday Chelsea waxaa wada heshiiyeen Brighton, waxaana Brighton lagu wareejiyay 115 milyan oo pound. Kiiskaas marka meel u socda Liverpool aa soo qaldameen, laakiin kan waxaa la dhihi karaa Chelsea waxay sameeyeen waa wax aan caqliga geli karin. Ciyaaryahan Liverpool inta ay Caicedo ka daba wareegaysa Chelsea ayay ka daba wareegayeen, 45 meel markii ugu dambeeyay geeyeen waxaa la shan kusoo daray, 50-kana siiya qaata. Ayagaa inta haadeen waxay aadeen Caicedo, 110 ku doonteen, Caicedo lagu soo garaacay, Lavia usoo laabteen, 45 iska daayo, 15 ay ku dareen, 60 ay geeyeen. Southampton waa aqbaleen. Wiilkii haddana wuxuu dhahay maba idin rabiyo. Taasaa la yaab marka in Caicedo-hii Liverpool intaas ka daba wareegan, xitaa mar la dhahay heshiiska shaqsiga la gaareen, in hadda uu ku booday waa uu Chelsea doortay. War idinkaa idinku soo celiyaya, commentigeena ka dhiibtay Liverpool waxa ku socdo waa transferkan. Kooxdan waa ku jabeen Klopp iyo kooxdiisa, siyaasad xumaana qaaday. Duulduulitaan iyo booditaan inay galaan ma ahayn, Caicedo inay aadaan ma ahayn, Chelsea in isku diraan ma ahayn. Haddaa xasuustiin, 2 maalin ka hor waxaan dhahay waxaa lasoo kiciyey Todd Boehly iyo Baghdadi. Baghdadi waa Chelsea gudoomiyaheeda ku-xigeenkeeda, agaasimayaasha xilka u hayeen Caicedo waxaa sooshas ku holana. Wuxuu dhahay banaanka iska tagay, 3 bilaa kiiskan dhammeyn waase anaa kala tuuraay, yaa waa kooxda soo hunguriyas Liverpool macala Lavia-dan ku darsanayo dhe. Marka hadda sidii dhacdo Todd Boehly aragta waxay ka dhigantahay Liverpool ooynaysa la arkay hadda kadib marba hadduu ninkan uu saan u galay. Intaasa aniga kusoo gabagabaysan lahay. Commentigiina ka dhiibta idinkaan kusoo celiya. Reer Liverpool iska dulqaata marka, Chelsea home away idin garaaceen, hadeeba Caicedo-na markaan idinku garaaceen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyey, xataa ayaana ka tegin hadda Fabrizio Romano asigana wuu soo dhigay. Hadda source-iga markood waxaan ka aqrinay Ornstein. Romano asigana wuu soo dhigay, wuxuu dhahay Lavia oo go-aansaday inuu ku biiro kooxda Chelsea. Sidoo kalena wuxuu dhahay xagaagii hore inuu ku biiro rabo way suurageli waasay, markaas oo Southampton ay ku qaateen lacag gaaraysa 12 milyan oo pound. Chelsea hadda 50 milyan oo pound ayaa dabcan laga aqbal uu leeyahay, proposalkaasi ku qaateen, lacago kale ku dari doonaa. Marka wuxuu leeyahay Lavia oo Chelsea doorta. Romano asagana wuu soo xaqiijiyay, Ornstein source ku horeeyay, haddana dabcan wuu soo xaqiijinaa. Weliba xitaa respect uu u muujiyey Fabrizio Romano, wuxuu leeyahay reporting waxaan kasoo xiganayaa David Ornstein sida uu shaaca ka qaada. Marka respectigaasaa ka jira meediyaha, ninba xogta uu keensada, labadaa nin aad isku tixgeliyaan. Marka heshiiskan waa waxaan sugan doonaa un Lavia London tagay iyo tijaabo caafimaad mara, laakiin waa lagu kala baxay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale transferka done dealka aan soo qaadan karna. Waxaa qayb ka ah kooxda Roma gacanta kusoo dhiga ninka lagu magacaabo Leandro Paredes oo ay kasoo qaateen kooxda Paris Saint-Germain. Dib ugu soo laaban hadda kahor asoo kacsan oo jooga jir Roma, Paris Saint-Germain uu ka aaday, Juventus amaah lagu siiyey, haddana ugu dambeyntii Roma kusoo laabtay oo waxaa la heshiiska ugu dhacay ku qaateen 4 milyan oo euro. Argentinaskana dabcan qayb maba ka ahayn qorshaha Paris, waxaa lagu daray ciyaartooyda la fasaxay. Haddana wuu daneystay oo Roma ku biiray. Contract wuxuu la gaaray ku eg June 2025, hal sano kalena wuu ku dari karaa, ilaa June 2026 uu gaarsiin karaa. Dhinaca kalena Inter Milan ayagana waxay ku guuleysteen ninkii ahay Marko Arnautovic oo ay kasoo qaateen Bologna. Ugu dambeyntii waa sidaa sheegan Romano, wuxuu leeyahay 10-ka milyan ay bixiyeen oo sideed waa laga diiday. Tijaabada caafimaadna waxaa leeyahay wuxuu dhacaa toddobaadkan gudihiisa. Heshiiska shakhsiga Inter uu la gaaray ciyaaryahankana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay wuxuu ku laabanaa naadiga Inter Milan 13 sano ka hor maruu Inter soo maray, laakiin weli waagaas oo iska yaraay, nacfi badan ma lehen, laakiin hadda dib ugu laabanaa 13 sano kadib uu Nerazzurri ku laabanaa isagoo waayeel ah oo sidoo kale tan way arag. Dhinaca kale tan Liverpool hadda waxaa damaca kaga jira Aurelien Tchouameni, laakiin report Fabrizio Romano soo daabacay oo mowqifka ku cadeeyay ciyaaryahankan uu dhahayo Real Madrid waxay ii xaqiijiyeen in uusan bixin ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, ayuu hadda comment oo like saartay muuqaalkaas baraha bulshada ama qoraalkaas sawirka. Sidaa darteed marka waa iska caddeeya sheekada. Marka Liverpool meel kale aadaysi maahna Tchouameni. Realna waxay dhaheen for sale ma ahan, Romanona wuxuu dhahay ma baxayo, asigana like uu saaray. Saddexdaba hadday isku raaceen marka Liverpool lacagtiina meel kale la aada. War Liverpool yaa u raadinaa oo intee wax uga keenaa? Ama hadda kadib Klopp iyo kooxiis waa iska aamus doona isleeyahay.
Ninkii soo qaataan la ogaan doonaa. Chelsea maqashana dafli laga siisan doonaa sida isle. Intaasna waa iga kaftan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Moises Caicedo tijaabada caafimaadu maray, processkii media kula hadlay la diyaariyey. Qalinku wuxuu ku duugay heshiis 8 sano miya iyo hal sano kale lagu daraayo, June 2031 ilaa iyo wuxuu ku gaarsiin karaa June 2032. Chelsea waxaan isleeyahay heshiiskan waalida waxay ciyaaraanka kaga siixayaan lacagtiisa rabaan inuu ku fidiyaan oo sanado kala duwan u baxshaan si nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ay kaga badbaadaan, laakiin heshiiskan waa dhacay. Kulley un hadduu barnaamijka idin soo gaaro, waxaa laga yaabaa in Caicedo lasoo bandhigo, media la hadlaya la arka, laakiin problem male. Hadda waxay tahay muhiimadda ninkan tijaabada caafimaad inuu ka gudbay oo Chelsea player uu yahan. Waa ciwaanada kale ee haatan kulul oo jiraan soo qaadan karno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii aan firnay, saaxiibada qiimo badan, dhanka dabcan kooxda Alhilaal. Waxaa le hadday Neymar gacanta kusoo dhigaan, haddana waxay aad kaga shaqeynayaan soo qaadashada Alexander Mitrovic. Toddobaadkan rabaan gudaha Sacuudi Carabiya in labadan saxiix kusoo bandhigaan. Mitrovicna Fulham waxaa laga siinaa lacag gaaraysa 40 milyan oo pound. Serbiyankana hore ula heshiiyeyba kooxda Alhilaal oo 4 sano contract ka qaadan doona. Marka Alhilaal suuqa hole ay ka wadaan marba hadday Neymar soo qaateen, markaana Mitrovic ay ku darayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka RMC Sport. Waxaa leedahay Mbappe iyo Paris maba isdagaalinba, been waaye. Sababta waxaa leeyahay communication wanaagsana ka dhexeeya, jawigii waa degan yahay, tababar fiican uu sameynaa, ciyaartooyda waa soo dhaweyn, Enrique waa soo dhaweeyey, maamulkii wuu la heshiiyey. Then next waxaa leeyahay hadda waxaa laga shaqeynayaa bishan Agosto gudaheeda in contract cusub uu qalin ku dugo si uu kooxda usii joogo. Weliba waxaa leeyahay sheekada waxay noqon doontaa win win situation, asigana mushaarka loo badin doonaa, Parisna starkooda world playerka haysan doona, world class playerka ah oo sanado badan saxiixi doono. Marka waa iska muuqataaba lacagtii Messi iyo Neymar ka tageen jawaan lacag fara badaneed. Waxaan isleeyahay 50% Mbappe la siin doonaa, 50 kalena kooxda hareysan doonta sida hadda muuqata. Marka Mbappe iyo Paris maba isagaasaneen sida RMC Sport ee leedahay, qandaraas korino ciyaaryahankan sameyn doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Man City ayaa diyaarinaysa dalab ka bilaaban doono 85 milyan oo pound sida haatan leeyahay, lacag kale gadaal ka bixin doonaa si ay usoo qaataan Lucas Paqueta. Sida haatan shabakada canka Min ay daabaceyso, City ma doonayaan toddobaadkan inuu dhaafo kiiska Lucas Paqueta, maadaama ay ka warqabaan ciyaaryahankooda muhiimka Kevin De Bruyne in muddo dheer uu ka maqnaan doono. Haddaba aragtidiina ka dhiibtay in Man City marka hore dabcan 70 milyan oo pound ee gudbiyeen laga diiday, tobanaa ku daran dheheen laga diiday, hadda £85 million la maraya West Ham United Lucas Paqueta ay ku rabto. City lacagta City ay gaartay dhankooda, inkastoo West Ham ay leeyihiin 90 milyan ku rabnaa. Aragtidiina ka dhiibtay marka Lucas Paqueta in lacagtan faraha badan Man City ay ku baadigoobayso, Guardiola uu leeyahay Kevin De Bruyne ninkan keliya dabcan booskiisa ii geli karo, sida haatan warbaahinta ay daabacayaan. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka qeybka isla Neymar taabanayo. Waxaa lasoo bandhigayaa oo la ogaaday xog ku aadana Sacuudi Carabiga marka uu tago lacagta 160 milyan oo yaraa uu qaadanaya meel iska dhig 2 sano contract. Maxaa kaloo ugu jiro? Diyaarad qaas ee Sacuudi Carabiga u diyaariya, markasta uu flight ay doono uu qaadan doono, guri aad u weyn oo qasri ah loo diyaariyey. Sidoo kale tani calaa ciyaar hadduu guul gaarsiiye Al-Hilaal, waa kooxda uu ku biiray, 80,000 oo lacagta euro ayaa la siin doonaa, almost 85,000 oo doolarka Mareykanka ayuu qaadan doonaa guul kasta oo kooxda gaarto. Ma ahan guusha inuu asaga keeno gool dhali, laakiin haddii kooxda guuleysato. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, post kasta oo kooxda Al-Hilaal ku saabsan markuu Neymar uu baraha bulshada soo dhiganay, 500,000 oo lacagta waxaa leeyahay dabcan oo euro qaadan doonaa. Waa post ha soo post gareeyo ama storygiisa soo saara sheeg ka qusaysa kooxda Al-Hilaal, asigoo tababar sameynayo, asagoo gool dhalinayo, ciyaartooyda kale ha soo qaato, garoonka ha soo qaato, taageerayaasha, wax kastoo Al-Hilaal ku xiriirsan markuu baraha bulshada soo dhigo, nus malyuunkiisa u dhaceysa Neymar Junior, sida haatan dabcan shabakada lagu magacaabo Foot Mercato xogtaani kusoo daabacday. Neymar marka banooni mabuu aaday meeshaas, lacag uu aaday businesskan waalida. Nin lacagtan u jeeda misleedihiin intuu soo dhoonto Barcelona kusoo laaban doona amaawa kusoo aadaa? Bal commentigiina ka dhiibta. Laakiin waxaa Neymar uu qaadanayo beyond the football waa sida hadda muuqato, wax waaliyo lacag ahaan uu qaadan doonaa. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ku adkaysteen qaadashada Benjamin Pavard. Markaana waxaa leeyahay waxay ciyaaraanka ka gaarsiin doonaa dalab gaaraya 35 milyan oo lacagta euro ah, inkastoo Bayern ay ku rabaan 45 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Laakiin shabakad Sport Bild waxay leedahay waxay u badan tahay labada dhinac inay isku soo dhawaan doonaan, inkastoo Bayern ay diidan yihiin bixitaanka Pavard, sababta Kyle Walker ee baadigoob ugu jira. Haddii Walker helaayeen, Pavard ma fasixi lahayn. Walker qandaraaska inuu ka qaadanaa Man City. Marka Bayern haddii Pavard fasaxa, meel cidla kusoo dhacayaan. Laakiin dhibka kale haysta waxay tahay ciyaaryahankooda wuxuu taagan yahay qandaraas ma saxiixayo, contractigiisa 12 bilood ka harsan. Waa sababta Manchester marka lacagtu wax ugu daraysa, una badan tahay in Faransiiskan ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Akhyaari, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa heshiis kaloo rasmi haatan dhacay. Kooxda Roma gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Sanches, waxayna kasoo qaateen naadiga Paris Saint-Germain. Heshiiskana dabcan hore u wada gaadheen Roma iyo Renato, laakiin waxaa dhinaa dhamaystirkiisa. Hadda amaah ay kusoo qaateen. Sidoo kalena waxaa laga rabaa inay baxshaan xilli ciyaareedka markuu soo idaada 15 milyan oo euro. Sidoo kalena heshiiskan waxaa lagu lifaaqay 15-ka milyan oo euro. Roma waxay waajib ku noqonaysaa 60% kulamada xilli ciyaareedkan ee Roma ciyaarayaan haddii uu kasoo muuqdo Renato Sanches, sababto ninkan waa laga shakisan yahay, taya ahaan lagama shakisan, laakiin waa saaxiib u dhaawac. Haddii uu fit noqdo oo 60% kulamada Roma seasonka cusub bilaabanaya uu kasoo muuqdo, markaas Roma waxaa waajib ku noqonaysa inay Paris ku wareejiyaan 60 milyan oo euro. Marka saacadihii ugu dambeeyay Roma Paris waxay kasoo qaateen ciyaartooyda kale Leandro Paredes oo bilowga barnaamijkeena ku sheegnay iyo Renato Sanches oo haatan kusoo gabagabaysanayno. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.